الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب أهون أهل النار عذابا. Waxaan ku dhex jirnay abwaabtii Kitaab aliimaan min Saxiixi Muslim, waa abwaabtii ugu dambeeyey. Baabu ahwani ahli nnaari cadaaban waa safxada 100, baabka 91, xadiidka 211. Can Nucmaan bni Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina adnaa ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab yar, yantacilu binaclayni min naar, laba kabood oo naarah unbuu ilan loo ilin oo lugaha loo gelin, oo markaa yaqli uu karayo dimaaquhu, maskaxdiisu ay halkaa madaxa korkiisa ka karayso, min xaraarati naclayhi, labada kaboodoo loo geliyey kulaylkooda awgeed. Waa midka ugu cadaabka yar, kii la wada geliyey ka warran. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Abu Cuthmaan Annahdiyu can Ibni Cabaasin, can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab fudud, Abuu Taalibin weeye, camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa isaguna muntacilun, mid kaba iladay weeye, binaclayni, laba kabood, yaqli uu karayo, minhumaa ay min jihati naclayn, labada kaboodoo loo geliyey uu karayo, dimaaquhu, maskaxdiisu ay madaxa ka karayso kulayl awgii. Abu Isxaaq wa huwa Asabiici qaala: samictu Nucmaan bni Bashiir, waa saxaabiyun ibnu saxaabi, Annucmaan wa Bashiir laba saxaabi weeye. Nacam, qaala: samictu Nucmaan bni Bashiir yakhtubu, xaal uu yahay mid khudbo akhriyaya, wa huwa walxaal huwa isaguna yaquulu uu odhanayo: samictu, waan maqlay, rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlayoo yaquulu odhanaya: ina ahwana ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab fudud yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, la rajulun, wallaahiyo waa nin, tuudacu la dhigayo, fii akhmasi qadamayhi, akhmasi qadamayhi jamrataan, yacnii akhmas alqadamayn waa meesha cagtu ka yaryartahay oo Soomaalidu raysmagaartada tiraahdo, baa waxaa laga saarayaa labada cagood, baa laba dhuxulood laga kala saarayaa, yaqli ay karayso, minhumaa dhuxulaha jamrataanka xaggooda, dimaaquhu, maskaxdiisu ay karayso. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina ahwana ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka midka ugu cadaab fududi, man qof weeye lahu naclaani, laba kabood leh, iyo wa shiraakaani min naar. Shiraagu waa suumanka kabta, cagta iyo kabta isu celiya, oo ama cagtaa sidaa loo gelinayayo korna suuman isdhaafsan bay noqonayaan, fartana la geliyo oo suulka ama farta dhexe, marka sida dacaska loo iladoo kale iyo kabaha saandalka iyo noocyadaas. Marka laba kabood, man lahu naclaani wa shiraakaani min naar, naar ah. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wa xaali ahli annaar. Yaqli uu karayo minhumaa, ay min annaclaani, min annaclayni, dimaaguhu, maskaxdiisu ay karayso, kamaa yaqli lmirjal, sida dheri haddii dab la saaro oo dabku aad u kululaado oo u karoo kale baa maskaxdu u karaysaa. Maa yaraa, ay maa yadunnu, ma uu u malaynayo, anna axadan axad ashaddu daran minhu isaga cadaaban, xagga cadaabka inuu jiro maba u malaynayaba. Wuxuu isu arkaa cadaab midka ugu adag inuu ku jiro, waana midka maskaxdu la karayso, wa huwa akhafuhu. Allahuma ina nacuudu bika min annaar. Wainahu isaguna la ahwanuhum, kan ugu fudud weeye cadaaban, xagga cadaabka, waana Abu Taalib. Intaa waxa uun loo soo gaarsiiyey waa shafaacadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, maadaama uu nabiga u gargaari jiro o garab siin jiray, laakiin maata calaa millati qowmihi. Nacam. Baabu daliili cala ana man maata cala alkufri laa yanfacuhu camal. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay, calaa ana man maata, qofkii dhinta, cala alkufri, gaalnimo ku dhinta, laa yanfacuhu camal, camal ma anfacayo. Gaaladu acmaal badan oo acmaalulbiri ah oo haddii iimaan jiri lahaa anfici lahayd ayay mararka qaarkood sameeyaan, laakiin maca alkufri laa yanfac fi alaakhira, ama fi dunya qad yanfacuhu. Aafaad badan baa Ilaahay uga ilaaliyaa oo ku dhowraa, risqiga loogu furaa, laakiin aakharo waxba ma anfacayo. Masruuqun wa huwa ibnu اlajdac raximahu allahu tacaala, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaala, wuxuu yidhi Masruuq, qaalad waxay tihi Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, Ibnu Judcaan nin wuxuu ahaa carab ah oo ixsaan badan oo sadaqo badan, laakinahu maata cala alkufri, maata cala alkufri. Marka waxay tihi Ibnu Judcaan, ninkaa Ibnu Judcaan la yidhahda, kaana wuu ahaa fi ljaahiliya, jaahiligii, wakhtigii jaahiliga, yasilu raxima, qaraabaduu xidhiidhi jiray, wa yudcimu almiskiina, miskiinkana waa quudi jiray. Fahal daaka naaficuhu, ficilkaa uu samayn jiray jaahiligii qiyaame, maalinta qiyaame ma anfacayaa? Saasay nebiga u weydiisay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: laa yanfacuhu, ma anfacayo, aakhara ma anfacayo. Limaada? Innahu isagu lam yaqul, ma odhan, yowman, hal maalibana ha noqotee ma uunan odhan, rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin, ilaahu dembigayga ii dhaaf maalinta qiyaama, marnaba ma u odhan. Yacni kaannahu mustagnin can illaah, can makfiratihi. Ila iimaan ma jiro. Gaaladuna waa saas, gaaladuna waa saas. Waxa ay bixinayaan aakharo Ilahay agtiisa waxba kama rajaynayaan. Waxaa lagu haystaaba inuunaba garowsan inuu dembaabay oo Rabbi dembiga u qabtaa uu jiro una dhaafo uu jiro, uuna weligii odhan ilaahu dembigayga dhaaf. Waa eed, waa eedda, ogaada, taa eed weyn weeye. Idan marka qofka mu'minka ahi wuu dembaabayaa, waana dembi badane, Rabbi buuna u baahan yahay makfiradiisee, lafdiga ayowna hilmaamin.
Rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin, Ilaahu khadii'adayda iyo gafkayga iyo dembigayga dhaaf maalinta qiyaame. Baabu muwaalaati almu'miniina wa muqaatacati gayrihim waalbaraa'ati minhum. Baabu muwaalaati almu'miniin, muwaalaadku waxaa weeyaan xubuhum wa nusratuhum, dadka mu'miniinta jacaylkooda in la jeclaado, inay Ilaahay rumeeyeen aad ku jeclaatid una gargaartid ood garab iyo gacanba siisid hadday kaaga baahdaan, waaba kaaga baahan yihiin. Iyo wa muqaatacati gayrihim, hayrkood in la gooyo oon xubbi iyo kalgacayl iyo nusro midna loo muujin. Hayru lmu'miniin waayo waa kufaarta, waa kufaarta. Iyo waalbaraa'ati minhum, kuwa gaalada in laga bari noqdo camalkooda xun ay ku dhex jiraanee kufriga ah iyo ayagaba laga bari noqdo. Nacam, laakiin mu'miniinta la jeclaado loona gargaaro, maxaa yeelay Rabbi muxuu leeyahay? Allahu waliyu aladiina aamanuu. Mu'miniinta Allah weli u ah. Wixii Ilaahay weli u yahay adiguna weli ka dhigo, adiguna weli ka dhigo oo jeclow oo u gargaar oo u nusree. Qaysun can Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yidhi Camr bni Alcaas: samictu radia Allahu tacaala canhu, samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, jihaaran hayra sirin, nabigoo la dhawaaqaya oon siraysanayn. Qowlka soo socduu ka maqlay, nabigu waa la dhawaaqayay, waxuu siraystoo uu qarinayo dad gooniya ku gooni yeela ma ahayn. Ayib, yaquulu muxuu lahaa? Alaa ina aala abi, yacni fulaanin, alaa ina aala abi fulaan, Abuu Fulaan ahalkiisa, yacni fulaanan buu ujeedaa, fulaan waa la qariyey, waa la qariyey. Marka nabigu wuxuu leeyahy: alaa ina aala abi fulaan laysuu lii biwliyaa, awliye ima aha, inamaa waliyiya Allaahu, weligaygu waa Alle, wa saalixu lmu'miniina, iyo mu'miniinta kuwooda saalixiinta unbaa weligii ah. Idan halkaa waxaanu ka fahmaynaa cidda nebigu uu leeyahay awliyadaydii maaha inay dad aqribadood, nabiga aqribadiisii oo u dhow ay yihiin, wa maca dalika lam yu'minuu bihi sala allahu calayhi wasalama iyo wixii uu la yimid midna, bal cadow bay u noqdeen. Oo waa tii aanu muxuu ahaa xala waataan soo marnay, adeerkiis aabbihii la dhashay oo weliba shaqiiqu abiihi ahaa ayaa ugu horreeyey ciddii caariday. Dee wixii ku dhacana waataanu soo marnay. Laakiin qofka mu'minka ah baciidba ha ahaado oo yuunan qariibkaaga ahaanini, isagaa weligaaga ah. Mu'miniinta qaarkood qaarka kale unbaa awliyadood ah. Marka nebigu sidaa buu yidhi: inna aala abi fulaan, reer bani fulaan, laysuu lii biwliyaa, awliye ii ma aha, inamaa waliyiya Allah, weligaygu waa Alle, naasirkaygu waa Alle, iyo wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda saalixiinta. Baabu daliili cala dukhuuli طawaa'ifa min almuslimiina aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, wanas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana min haulaa. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay. Muxuu daliil u yahay? Calaa dukhuuli طawaa'ifa, tawaa'ifka bimacnaa jamaacaat, jamaacaad gelitaankooda ay galaan, jamaacaadkaasoo min almuslimiina ka mida, aljannata inay galaan, bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Mu'miniinta qaar la cadaabaya baa jiro oo dembigooda loo cadaabayo, waa soo marnay, laakiin marka dambe laga soo bixinayo. Qaar waxaa jira aanba la xisaabinaynba, maba la xisaabinayaba, makaanada iyo ay Ilaahay agtiisa ka joogaan oo jannada gelayaan. Moxamed ibnu Ziyaad Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii Alle, qaala wuxuu yidhi: yadkhulu, wuu gelayaa, min ummatii, ummaddayda qaar ka midihi way gelayaan, ummaddayda xaggooda qaar ka midihi way gelayaan, aljannata, jannada, 70,000, 70,000, 70,000 ayaa jannada gelaya oo ummaddayda ka mid ah, bigayri xisaab, xisaab la'aan. Faqaala rajulun, ilaa hadalkaa nabigu saxaabadiisii buu ka dhex sheegay. Faqaala rajulun, nin saxaabadii nabiga ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, udcu Allaha, Alla ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa jannada gelaya bigayri xisaab in Ilaahay iga mid yeelo. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: Allaahumma ajcalhu minhum, Ilaahu ka mid dhig. Waana ka mid dhigay Rabbi, oo waxaa noo iman doona riwaayadaha soo socda iyadoo nebigu uu leeyahay waad ka mid tahay. Uma qaama aakharu, mid kala istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, udcu Allaha an yajcalanii minhum, ii ducee oo Ilaahay ii weydii inuu Rabbi iga mid yeelo. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaashatu, ninkaa Cukaasho la yidhahda baa kaaga hormaray. Idan ninka la ibhaamiyey markii hore oo uu yidhi faqaala rajulun, wa huwa Cukaashatu bnu Mixsan, nin la yidhahdo saxaabi ahaa weeye. Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Sababta ay tahay dadku waa israacraaci doonaan, qola aan ka mid noqon doonin baa iyaguna odhan doono, laga yaaba inayba munaafiqiin yihiin, anna ii weydiiye, anna ii weydiiye, anna ii weydiiye. Marka waa baab furmaya. Baabkii marka si usluubah ayuu nabigu u xidhay sala allahu calayhi waalih wasalam, oo yidhi: sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaasha kaaga hormaray. Wa fii riwaayatin can Saciid bni lmusayib ana Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu odhanayo: yadkhulu min ummatii, ummaddayda waxaa gelaya jannada, zumratun ay jamaacatun, hum iyagu 70,000 ah, 70,000, tudii'u wujuuhuhum, wejiyadeedu ay ifayaan, idaa'ata alqamari, ay ka idaa'atan ka idaa'ati alqamar, iftiinka dayaxoo kalayta ah oo leylata albadri ah. Ila dadka mu'miniinta Ilaahay nuur buu siinayaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Zumrada ugu horaysa wejigooda iftiinka ka baxaya waxaad moodaysaa midka dayaxa oo leylata albadri jooga, markii dayaxu iftiinku ugu xooga badan iftiinku ku idlaado weeye. Waa saddexda hamiinoo 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka. Wixii intaa ka dambeeya wuu nuqsaamaa, marka nuqsaan buu bilaabayaa. Qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: faqaama Cukaashatu ibnu Mixsanin, ninkaa Cukaashat ibnu Mixsan la yidhaahdo, alasadiyu, yani min Bani Asad, ayaa istaagay, yarfacu calayhi namiratan, ay yarfacu namiratan calayhi, go' yaroo garbaha u saarnaa. Namirada waxaa la yidhahdaa maryaha oo daliigtimaha dhaadheer oo xariiqtimaha leh oo sidaaba loo sameeyo oo midabo kala duduwana, daliigtima cadcad, kuwa gudguduudan, kuwa midab kale, noocaasoo kaleta ayuu lahaa. Marka namira baa loo bixiyey. Namirku waa shabeelka. Shabeelku hal midab keliya male, midabo badanoo isku jirjiro, dhibca dhibcaa buu leeyahay. Maradaanuna marka waa noocaasoo kaleeto, daliigtimo dhaadheer oo xariiqtimo ah bay leedahay oo midabo kala duduwana. Marka waxayna ahayd libaasulcarab, Marka maradaasoo garbaha u saarneed ayuu kor u qaaday, inuu marka nabiga ka fogaybaa baa dareemaysaa, kor u qaaday. Markaa buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari in Ilaahay iga mid yeelo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahayow ka mid yeel. Uma qaama rajulu min alansaar, ay rajulun aakhara min alansaar, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow sala allahu calayhi wasalam, udcu Allaha an yajcalanii minhum, anigana Alla ii bari inuu Ilaahay iga mid yeelo, iga mid dhigo rag kuwa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Taa marka macnaheedu ma ahaanayso inuunan ahlu janno ahayn. Nabigu albaabku ku xirayay, qad yakuunu min ahli iljanna. Abu Yunis can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yadkhulu ljannata, jannaduu gelaya, min ummatii, ummaddayda xaggeeda, 70,000, 70,000, zumratan, zumratun waaxida, hal jamaaca ah, ama zumratun, nacam, zumratun waaxidatun minhum, ay min ummatii, ama kuwa jannada gelaya ka mida, calaa suurati alqamar, iftiinkooda waa calaa suurati alqamar baad moodaysaa. Muxamedun yacni ibna Siriin, Muxamed Ibnu Siriin qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cimraanu, yacni Cimraan ibnu Xusayn, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannaduu gelaya, min ummatii, ummaddayda xaggeeda, 70,000, 70,000, bigayri xisaab, xisaab la'aan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waman hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi waayo, sifadooda noo sheeg. Qaala: hum aladiina laa yaktawuun walaa yastarquun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Hum aladiina kuwii weeye, laa yaktawuun, aan isgubaynin, yacnii talaban lilcilaaj, ayagoo dalbayaan cilaaj. Dabka waa la isgubaa caafimaad ahaan, laakiin nebigu wuu nahiyey sala allahu calayh wasalam. Laba siyoodba dee dhaawac buu leeyahay, jasadkana waa wuxuu ku sameeyaa muxuu ahaa tashwiih, oo jasadkii waa beddelayaa, wixiina waa naaroo dee naar Ilaahay baa laga magan galaa fi dunya wa fi laakhira labadaba, adduunye iyo aakhiraba labadaba. Walaa yastarquun, ruqyana ma dalbaano, ma dhahayaan dadka kaale ee nagu tufa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday tala saaranayaan. Waxay yaqiinsan yihiin waxa asiibayahay inaynan jirin ilaa wixii Ilaahay u qadaray mooye, caafimaadkuna biyadi Illaahi weeye. Marka yatawakkaluuna cala Allah, ciday dhahayaan kaala nagu tuf, hebelow nagu tuf iyo midna ma jirto. Faqaama Cukaashatu, Cukaasha istaagay, ibnu Mixsan, faqaala wuxuu yidhi: udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari nebiyow in Ilaahay iga mid yeelo. Qaala markaa buu nebigu yidhi: anta minhum, adigu waad ka mid tahay. Qaala faqaama rajulun, nin baa istaagay kale, faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nebigii Allow, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo. Qaala markaa buu nebigu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Wa fii riwaayatin: hum aladiina laa yastarquuna walaa yatadayaruuna walaa yaktawuuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Hum aladiina kuwaasi kuwii weeye, laa yastarquun, ruqyo ma dalbayaan. Maxaa loo diidayaa ruqyo dalabka? Way bannaan tahay horta, oo ruqyadu way bannaan tahay, oo qofka mu'minkaahi inuu qof jiran ku akhriyo ama Qur'aan ku akhriyo ama adkaartii ruqyada ahaydee nabiga ka sugnaato uu ku akhriyo waa jaa'is, waa bannaan tahay. Walacala Allaha tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay ku anfaco. Nabiguna waa samayn jiray oo ducooyin macruufa buu ku Ilaahay ugu baryi jiray.
Laakiin dalabka adiga aad dalbaysid ood leedahay cid igu tuftaan raadinayaaye, war hebelow igu tuf, taa weeye waxa la diidayo. Sababtuna waa maxay? Waxaa laga yaabaa hadduu ku tufo oo markaa Ilaahay ku caafiyo, had iyo jeeraale qalbigiisu inuu mucallaq ku yahay addoonkaas ku tufay oo Ilaahay buu hilmaamo. Ilaahay baana wax caafiya, Ilaahayna Allah wax caafiya. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Marka inuu marka caqiidadiisu fasaado oo tacalluqii uu Ilaahay ku xirna uu ka gadoomo oo wadaadkaa ku tufay uu qalbigiisu war hebel ha lay raadiyo, shiikh hebel ha lay raadiyo, wadaad kale ma rabo uu yidhaahda baa dhici karta. Marka sidaa darteeda baa marka nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan dalbaynin ruqyada in lagu tufo, walaa yatadayaruun, aan cidnana baasaysanaynin. Wax shu'mi iyo baas loo arkaa jira oo bay dadku iska ictiqaadsan yihiin. Qolo walba waxunbay shimbiraha qaar baa la baasaystaa, dadka qaar baa la baasaystaa. Qoladu qofka hebel ahaa, war mid jini baan arkayoo markaasaa balaaya igu diday buu ku leeyahay. War maya, waxaasoo dhan waa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Nacam. Walaa yatadayaruun walaa yaktawuun, ismana gubaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Idan makaanka marbadulfaraska ahee loo dan leeyahay waa tawakulka cala Allah. Tawakal cala Allah, tawakal cala Allah. Boqolaal hadday inta kuu timaaddo kugu tufto, ama boqolaal dhakhtari kuu timaadee ku daaweyso, haddaan Ilaahay daawo kugu darin miyaa daawoobi? Yacni makaan waxaan ku arki jiray niman oon dad ahlu cilmi yahaayoo wadaaddo ahaayoo isbitaal ku lahaa. Isbitaalka ciwaankiisa derbiga ugu dheggan iyo waraaqaha ay dhakhaatiirtu ku qorayaan xataa daawada waxaa ugu qoran naxnu nudaawi wallaahu shaafi, si aanu qofku dhakhtarkaa wixiisa uuna u tala saaran. War annagu cilaaj baan ku siinaynaa, daawooyin cilaaj baan ku siinaynaa, laakiin Ilaahay baa wax daaweeya, Ilaahay baa wax daaweeya. Naxnu nudaawi wallaahu shaafi, saas baa ugu qornay. Inuu marka qofka mu'minka ah, yacni asbaabta waad doonan kartaa, dhakhaatiirta waad u tegi kartaa, cilaajka iyo daawada waad qaadan kartaa, waa jaa'is. Laakiin cilaajkan iyo daawadan lagu siiyey bidaatihi wax ma daaweeyo, dhakhtarkuna ma daaweeyo. Cudurkaaga wuu fahmi karaa asbaabaadka iyo calaamaadka maaragtay maalan cilaajka marka loogu talagalay wuu ku siin karaa, laakiin Ilaahay baa wax ku daaweeya, Ilaahay baa wax ku daaweeya. Marka taa uun qalbigaaga yuuna ka bixin in qalbigaagu Rabbi ku xidhan yahay. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Nacam. Cabdulcasiis ibnu Abi Xaazimin can Abi Xaazim, ay can abiihi Abi Xaazim, can Sahl bni Sacdin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal layadkhulanna aljanna, wallaahi wuu gelayaa jannada, min ummatii ummaddayda xaggeeda, 70,000, 70,000. Aw ama ma ahe, qaala nebigu wuxuu yidhi 700,000, 700,000. Yacni waa shakun min alraawi. Nacam, Abu Xaazim aw man bacdahu. Nacam. Laa yadri, ma oga, Abu Xaazimin, Abu Xaazim, ayuhumaa qaala, ayuhumaa qaala Sahlun, Sahl oo sheekhiisii ah oo saxaabiya, inuu yidhi 70,000 iyo inuu yidhi 700,000, labadaa buu ku shakiyey. Waxay u badan tahay 70,000, maxaa yeele riwaayadihii kale noo soo hormar oo dhan ayaa xoojinaya. Qaala wuxuu yidhi mutamaasikuun, way isku dhegan yihiin, ay aakhidun bacduhum bacdaa, qaarkood qaarka kale waa ku dhegan yihiin. Laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum, isku mar bay wada gelayaan. Marka mid mid ka horreeyahay ma jiro, mid mid ka dambeeyahayna ma jiro. Nacam, jannaduna waa ballaaran tahay albaabadeedu. Ayib, laa yadkhulu awaluhum Kooda ugu horreeyahi ma gelayo xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa kooda ugu dambeeyahi uu galo. Wujuuhuhum, wejiyadoodu, calaa suurati alqamari leylata albadri weeye, siday u ifayaan iyo nuurkoodu siduu u xoog badan yahay iyo quruxda ka muuqata. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala bimanihi wa fadlihi wa raxmatihi an yajcalana minhum. Xusayn bni Cabdiraxmaan qaala: kuntu cinda Saciid bni Jubayr. Saciid ibni Jubayraan la joogay. Saciid ibni Jubayr waa taabici min culamaa'i taabiciin. Faqaala, markaasuu yidhi Siciid: ayukum ra'a alkowkaba aladii inqada albaarixa? Waa ardadiisii oo badan buu yidhi, xalay yaa arkay xidigii dhacay? Xidig baa dhacay waqti dambe, waqti dambe oo lasoo dadkiiba seexday, xidig dhacay oo ardadiisii weydiiyey: ayukum ra'a alkowkaba aladii anqada albaarixa? Xidigii dhacay yaa arkay? Yaa kiineebaa arkay? Qaala, wuxuu yidhi Xusayn ibni Cabdiraxmaan: qultu, waxaan idhi: ana, aniga arkay. Halkaa markuu marayo ayuu marka wuxuu is yidhi, arbaa lagu ictiqaadaa salaad buu ku jiray. Salaadna markaa kuma jirin. Caado way u ahayd inay cibaado badnaayeen oo qiyaamu leyl u kici jireen oo ay tukan jireen, laakiin si uu naftiisa wax uunan ahayn aan loogu malaynin ayuu marka wuxuu yidhi, markuu yidhi aniga ayuu yidhi, uma qultu, waxaan idhi buu yidhi: amaa inii lam akun fii salaa, salaad kuma aanan jirin. Marka haddaadan salaad ku jirin maxaa ku soo jeediyey weeye. Walaakinii ludiqtu buu yidhi, waa la iqaniinay bahalladan maaragtay oo asxaabu sumiga ah, sida caqrabka iyo wixii la mid ah. Intaa buu yidhi. Marka anaa xala arkayey, laakiin salaad kuma jirine, waa la iqaniinay oo bahalkaa iqaniinay xanuunkiisa un baan ku soo jeeday. Intaa markuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Saciid: famaadaa sanacta? Marka maxaad samaysay? Qaala, qultu, waxaan idhi buu yidhi: istarqaytu, waan isku tufay, anaa isku tufay, aniga naftayda baa isku tufay. Qaala, markaa buu yidhi: famaa xamalaka calaa daalika? Maxaa kugu xambaaray? Daliil miyaad u haysaa? Annagu hadda ma og tahay, waa la arki jiray bay naga tahay, waa la arki jiray bay naga tahay. War waxaanay diintu ma ku bannaanya mise kuwa hore isma weydiinno, laakiin culammadii hore way isweydiin jireen. Saciid ardaygiisii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: famaa xamalaka calaa daalika? Maxaa kugu xambaaray? Qaala, wuxuu yidhi Xuseyn ibni Cabdiraxmaan: qultu, waxaan idhi buu yidhi: xadiiun xadaanaahu Shacbiyu, Shacbi Caamir bni Sharaaxiil waa taabici kaloo caalim ahaa, muxadis ahaa. Xadiid aan Shacbi ka maqalnay baa igu xambaaray, yacni aan faraaq kama keenin, bal calaa cilmin. Markaa buu yidhi: wamaa xadaakum Shacbiyu? Shacbi muxuu idiin xadiisooday? Qaala, qultu, waxaan idhi buu yidhi: xadaanaa can Buraydata bni Xusayb Alaslamiy. Yacni Shacbi waa taabici, xadiidkii wuxuu ka warinayaa ninka la yidhahdo Buraydata bni Xusayb oo saxaabiya, annahu Burayda qaala, inuu yidhi isagoo nabigii ka warinaya: laa ruqyata, ruqya ma jirto la isku tufo, ilaa min caynin, isha mooye, isha la isku asiibo, ishu waxbay asiibtaa, marka taa waa la isaga tufaa, aw xumatin, xumaduna waa sunta, bahalladan sunta leh, qaniyada. Faqaala, markaasuu yidhi ninka la yidhahdo Saciid: qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Qad axsana, inuu wanaajiyey baa dhab ah, man intahaa, ay intahaa camaluhu ilaa maa samic, wixii uu maqloo soo gaaray oo cilmiga ruwaayad ah qofkii ku camal falay wanaaguu sameeyey, xumaan ma ku ammaanan yahay, soo ma? Waxaa daran waxaadan cilmi u lahayn inaad isaga camal fasho oo marka aad mubtadic noqoto, walciyaadu billaah, taasaa daran.
Laakiin qofkii cilmigii uu maqloo soo gaadhay oo nabiga ka soo gaadhay ku camal falay, waa wanaajiyey. Laakiin xadiis kalan hayaa buu yidhi. Walaakin xaddaanaa Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa annagana noo xadiisooday, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, ama nabigaa yidhi, qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: curidat calaya alumam, ummadihii baa la ii soo bandhiga oo la i tusiyey, ummadihii iyo ambiyadoodii, ummadihii iyo ambiyadoodii. Fara'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nebi baan arkay, wa macahu ruhayd, macahu ruhayd, rahdi yar. Rahdi aslan waxaa la yidhaahdaa cadadka 3 ka bilowda, 9na ku dhammaada, oon 10 gaadhin, cadadka 10 ka yar unbaa la yidhahdaa rahdi. Waa yar yihiin. Haddii lasii tasghiiriyo waa ka sii yar yihiin, waxaan 9 ka yar wey ayaa la socda. Ummaddii loo diray oo dhan intaa unbuu ka hayaa. Waannabiya, nacam, nebi baan arkay, wa macahu alrajulu waalrajulaan, oo labo, hal hal ama labo la socoto. Yacni bishardi maaha inay rijaal yihiin, laakiin rijaashu waa min baabi altaqliib. Nabiyullaahi Luud baa ka mida, labadiisii gabdhood bis baa rumaysay qoomkiisii oo dhan. Wa macahu alrajulu waalrajulaan. Waannabiya baan arkay, nebi laysa macahu axad, wax la socdaba oo qoomkiisii iyo ummaddiisii rumeeyey rabbiba maba jiraanba. Id rufica lii sawaadun cadiim, waxaa la ii kor yeelay sawaad aad u badan. Dadku meel fog markay ka muuqdaan waa wada madow yihiin, sooma? Hir madow weeye baa ii muuqday. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum iyagu ummatii, ummaddaydii inay yihiin. Ilaa nebigu akharu alambiyaa'i atbaacan weeye, sidaan xala soo marnay, ambiyada midka ugu atbaacda badan weeye. Waxaan jeclaadoon tamaniyey buu yidhi inay ummaddaydii yihiin. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haadaa Muusa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa Nebiyullaahi Muusa iyo wa qowmuhu, qowmkiisii. Walaakin undur ila alufuq, jiha kale inta loo jeeda, bal jihadaanna eeg. Se juhadii buu nabigu eegay. Faidaa sawaadun cadiim, qaala fanadartu faidaa sawaadun cadiim, waan eegoo sawaad badan baan u jeeday. Faqiila lii, haddana waxaa la ii yidhi: undur ila alufuqi alaakhar, jihadan kalena eeg. Faidaa sawaadun cadiim, waa sawaad badan. Sawaadkii markii hore uu u jeedo waa Muuse la yidhi, iyo labadan sawaadoo hadda la kala tusay, yaa badan? Labadan baa badan. Maxaa yeelay ummatu Muusa min jiha waaxiday ka yimaadeen, wa ummatu Muxamadin min jihaatin mukhtalifa maca kahrati cadadihim. Nacam, intaa markii la maraya haddana waxaa loogu daray: faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haadihi ummatuka, waa ummaddaadii, wa macahum, waxaana ku jiro oo ummaddaada ka mida 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, jannada gelayaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Intaa markuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, qaala Ibnu Cabbaas: uma nahada, ay qaama, nabigii waa istaagay. Fadakhala manzilahu, mansilkiisii iyo gurigiisii buu galay. Fakhaada annaasu fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Dadkii waxay dhex dabaasheenay ka hadleen dadkaa gelaya jannada 70,000-ka kuna waayo. Qolo walba waxbay sheegtay ijtihaadkooda. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa la arkaa, aladiina kuwii inay yihiin saxibuu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, kuwii nabiga la saaxiibay oo asxaabu nebiyi ahaa inay yihiin. Wa hum alawlaa xaqiiqatan, ayagana u awlanimo badan.
Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa la arkaa inay yihiin aladiina wuliduu fi lislaam, kuwii islaamka lagu dhalay oo walam yushrikuu billaahi, alla aan u shariig yeelin. Saxaabada kufri iyo shirki baa uu hormaray. Wa aslamuu wahum kibaar, way soo islaameen iyagoo waaweyn. Marka annaga waxaabaaba noo hormaray, waxaa dhici karta kuwii islaamka lagu dhalay oo islaamkana ku dhintay. Qaala wadakaruu ashyaa'a, ashyaa kale bay sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii baa ku soo baxay oo u soo laabtay. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu, ma aladii takhuuduuna fiih? Waxaad dhex dabaalanaysaan ood ka hadlaysaani maxay yihiin? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, hum iyagu aladiina kuwii weeye laa yarquuna walaa yastarquun, kuwa aan dadka ku tufin ayaguna aan dalbin, walaa yatadayaruuna, aanan baasaysanaynin waxba, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana tala saaranayaan. Faqaama Cukaashatu, Cukaashaa istaagay, ibnu Mixsanin, faqaala, wuxuu yidhi, udcu Allaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu iga mid yeelo, iga mid dhigo. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, anta minhum, adigu ka mid baa tahay. Uma qaama rajulun aakhara, nin kalaa istaagay, faqaala, wuxuu yidhi, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, sabaqaka biha Cukaasha. Baabu kowni hadihi alummati nisfa ahli aljanna, ummaddan ummatu Muxamed nisfa ahli aljanna, ahlu jannaha kala barkood inay ahaanayaan. Camr bni Maymuun can Cabdillaah qaala qaala lana rasuulu llahi sala allahu alay slam, Cabdillaah lacalahu huwa ibnu Mascuud, qaala wuxuu yidhi, qaala lana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu noo yidhi, amaa tardawna, miyaydan ku raalli noqonaynin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahli ljanna, ahlu jannaho afar loo qaybiya meel ka mida? Qaala, markaas buu yidhi Cabdullaahi, fakabbarnaa, waan takbiirsannay, Allaahu akbar, farax ay ku faraxsan yihiin. Uma qaala, markaa buu yidhi nabigu mar labaad, amaa tardawna, miyaydan ku raalli noqonaynin, an takuunuu, inaad ahaataan, hulusa ahli ljanna, ahlu jannahoo saddex loo qaybiyo meel ka mida? Qaala, wuxuu yidhi, fakabbarnaa, waan takbiirsannay, yacni farax aanu ku faraxsannahay. Uma qaala, markaa buu nabigu yidhi, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, shadra ahli ljanna, ahlu jannaha nuski. Wasaukhbirukum can dalika, buu yidhi marka nabigu, waana idiin sheegi sidaad sidaa ku noqonaysaan. Nacam. Malmuslimuuna, muslimiintu ma ahaanin, filkufaari, markii loo fiiriyo kufaarta la barbar dhigo, ilaa ka shacratin baydaa, xabad tin ah oo cad, fii thawrin aswad, dibi madow ku dhex jirta, dibi kulligii madow, xabad tina oo ku dhex jirta, aw ka shacratin sawdaa, xabad tinahoo madow oo fii thawrin abyad, yacnii dibi dhan maqaarkii timaha ku yaallo wada hal midab ah, hal xaboo tin ah oo ku dhex jirto midab kala leh baa muslimiintu ka tahay gaalada markii loo fiiriyo, soo ma? Marka jannadii marka waxaa weeyaan inay markaa intaasoo wada gaalo ahoo naartii maaratay gelaysa, nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, kunnaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la jirnay, fii qubba, qubbadu waa khaymad, naxwan min 40 rajula, 40 nin baan ku dhoweyn. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi, atardawna, ma ku raalli tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahli iljanna? Qaala, qulnaa, waxaanu nidhi, nacam. Faqaala, markaabuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, atardawna, ma ku raalli tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, hulusa ahli iljanna? Faqulnaa, waxaanu nidhi, nacam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yadiisa ahayd baan ku dhaarane, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahli iljanna, inaad ahaataan. Wadaaka, arrintaasina, ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun muslima, Naf muslimada mooyee naf kale janno ma gasho. Wamaa antum adunkuna ma tihidin fii ahli shirki markii la idin barbar dhigo ilaa kashacrati albaydaa, xabad tin ah oo fii jildi thawri alaswad, dibi madow maqaarkiisa ku taalla ku dhex jirta mooye, aw kashacrati asawdaa fii jildi athawri alaxmar, dibi guduudan maqaarkii xabad tinahoo madow, saasaad u tihiin gaalada markii loo fiiriyo. Wa fii ukhraa, fii riwaayatin ukhraa, qaala wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo khudbo akhriyey, faasnada dahrahu ilaa qubbati adamin, khaymad maqaar ka samaysan ayuu nabigu dhabarkiisa sidaa ugu tiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa laa yadkhulu ljanna, janno ma gelayo, ilaa nafsun muslima, naf muslimida mooye. Allaahuma hal ballaqtu, allaahumma ashhad, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Idan qofkii Ilaahay ka doonaya janno iyo makfiro iyo dembi dhaaf, soo ma aragtid, falyuslim walyalzam bilislaam xataa maata fiihi aw calayhi cala alislaami uu ku dhinto. Baabu qowlihi yaquulu allahu liaadama, Allah wuxuu u odhanayaa Aadam maalinta qiyaame: akhrij, bixi, bactha annaar, ay nasiiba annaar, naarta nasiibkeeda bixi oo awlaaddaadiiyo maaragtay ka soo sooc. Min kulli alfin, kun kasta, 999. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar. Yani ummatu, yani banu Aadam, naarta waxaa gelaya kunkiiba 999. Nacam. Jariiru can ilacmash can Abi Saalix can Abi Saciidin Alkhudri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaquulu allahu caza wajalla, Allah wuxuu odhan maalinta qiyaame: yaa Aadamu, Aadamow. Fayaquulu wuxuu odhan Aadam: labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka. Saas buu u leeyahay: Rabbiyow ku ajiibayoo ku ajiibay, wasacdayka waalkhayru fii yadayka, khayrkoo dhanina muxuu ahaa fii yadayka buu ahaaday. Qaala markaasuu qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu Alla wuxuu odhanayaa: akhrij, bixi oo sooc, gooni u sooc, bactha annaar. Waa meesha Ilaahay leeyahay: wamtaazu alyowma ayuha almujrimuun. Dhinac baa loo soocayaa, bixi, gooni u bixi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Aadam: wamaa bacthu nnaar, bacthu nnaar waa intee? Qaala arabbu: min kulli alfin, kun kasta, 999, 999 kunkii muxuu ahaa naarta u bixi, hal mid baa soo haraya oo jannada u soo haraya. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu nabigu yidhi: fadaaka kaasi xiina yashiibu asagiiru, xiina yashiibu alsagiiru, waa maa marka uu sagiirku ciroobayo. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaydna ay uurkii dhicinayso, dhulka dhigayso. Wa tara annaasa sukaara, dadkiina aad arkayso iyagoo sakraansan, aad moodid inay sakraansan yihiin. Wamaa hum bisukaara, wax lagu sakraamana ma cuninoo ma cabbine, walaakina cadaab allahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa darnaaday. Nacuudu biallahi min alcadaabi wa xaali ahli alcadaab. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: fashtadda dalika calayhim. Qaalada waxaa odhanaya waa Abu Saciid. Qaala Abu Saciid: fashtadda dalika calayhim, ay calaa asxaabi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Sababta ay tahay qof naftiisa aamin uga ihi ma jiro cadaabkii. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayunaa dalika arajul? Hal qof keliya janno aadaya, kunkii 999na naar buu aadayaa, yaaba badbaadaya? Faqaala markaasuu yidhi nabigu: abshiruu, bishaaraysta, fa inna min ya'juuja wama'juuja alfan. Yacni waxaa weeyaan qowm la yidhahda Ya'juuj wama'juuj ayaa jira oo aakhiru zamaanka Alla laga war, Qur-aanku ka warramay, sunnaduna ka warrantay. Wa minkum rajula. Bal Ya'juuj iyo wama'juuj iyo kufaarta kale iyo marka la isu eego, muslimiintu maxay noqonayaan?
Wax yar bay noqonayaan. Wa minkum rajul. Uma qaala, waladii nafsii biyadih, allihii naftaydu yadiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, innii anigu la atmacu, waan tamcayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahli aljanna. Faxamidnaa wakabarnaa, Ilaahay baan ku mahadinay waana takbiirsannay buu yidhi. Uma qaala, haddana nebigu wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yadiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, innii anigu la atmacu, waan tamcayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, ulusa ahli iljanna, ahluljannaha saddex meelood meel ka mida. Qaala faxamidnaa wakabarnaa, Ilaahay baan ku mahadinay waanan takbiirsannay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi innii la atmacu an takuunuu shadra ahli iljanna, ahlujannaha kala barhkii inaad noqotaan. Inna mahalakum fi lumam, tusaalihiinna ummadaha markii loo fiiriyo, ka mahali ashacrati albaydaa, waxaad la mid tihiin xabad tinahoo cad, fii jildi athawri alaswad, dibi madow maqaarkii ku taal, aw karaqamati fii diraaci alximaar. Raqamadu waxaa weeyaan tagoogta dameerka, soo ma aragtid? Muxuu ahaa, waxaa ku yaalla calaamad yar, calaamad yar baa ku taalla. Marka calaamaddu intay ku taallo jasadka dameerka markii loo eego maxay ka tahay? Wax yar bay ka tahay, maaragta? Saasoo kale ayaad ku tihiin dadka kuwa kufaarta. Kufriga iyo ciribxumidiisa iyo naarta iyo ahlu naarkaba Ilaahay baan ka magan galnay. Diinkana Allaha nagu sugo, khaatimadana Allaha noo hagaajiyo. Kitaabu liimaan min saxiixi Muslim caawaanu gebagabaynay. Ramadaan baan gelaynaa, darsigiina caawa noogu dambaysa, waa noo bacda Ramadaan in sha Allahu tacaala, iyo mowduuca aan u dooranno in sha Allahu tacaala dib dambaan isaga soo sheegi doonaa.